Reer Galbeedku iyagoo sabab u ahaa xaaladdan ay maanta Afghanistan ku jirto, bal aynu eegno sida ay uga hadleen xaaladda Afghanistan iyo kelmadaha ay ku cabbireen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka, Heiko Maas, oo ka hadlaya xaaladda Afghanistan ka soo cusboonaatay, waxa uu yidhi sidan: "Sannad walba Afghanistan waxaan deeq ahaan u siinaa 430 milyan oo yuuro. Haddii ay Afghanistan la wareegaan ururka Daalibaan oo dowlad khilaafo ah ka dhisaan, shareecada Islaamkana ka dhaqangeliyaan, Afghanistan ma socon karto haddii aanay helin kaalmada dhaqaale ee beesha caalamka." Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Jerman waxa uu ka dhigan yahay wax kaalma oo dambe reer Galbeedku ma siin doonaan Afghanistan. Warbixintan waxaan ku soo gudbinayaa hogaamiyaasha ugu waaweyn ee ay ka go'do go'aanka ugu dambeeya ururka Daalibaan ee hadda gacanta ku dhigay dalka Afghanistan. Waxyaabo badan oo qarsoodi ah ayaa ku xeeran hogaamiyaasha ururka Daalibaan oo u muuqda inay u socdaan sidii ay awoodda Afghanistan ugu soo noqon lahaayeen kadib markii ay la wareegeen inta badan dalka maalmo gudahood, sidii dhacday markii ay talada Afghanistan la wareegeen iyagoo xukunka hayay intii u dhexaysay 1996-dii ilaa iyo 2001-dii. Haybatullaahi Akhunzaada waa hogaamiyaha ugu sarreeya Daalibaan. Haybatullaahi waxa uu dhashay 19-kii Oktoobar sannadkii 1967-dii, wuxuuna ka soo jeedaa qoomiyadda Bashtuuga. Haybatullaahi waxa uu ka mid ahaa xubnihii aadka ugu dhowaa asaasihii ururka Daalibaan ee Mulla Maxamed Cumar. Wuxuu ka qayb qaatay dagaaladii ka dhanka ahaa xukuumaddii Afghanistan ee gacansaarka la lahayd Ruushka ee uu hogaaminayey Maxamed Nuur Tarqi, taas oo xukunka la wareegtay bishii Abriil 1978-dii. Sidoo kale, dabayaaqadii 80-meeyadii, Haybatullaahi waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii ka dhanka ahaa ciidamada Ruushka, wuxuuna macallin xilligaas u ahaa mujaahidiinta. Sanadkii 2001-dii, isagoo hogaamiye ah ayuu ka qayb galay dagaalkii Maraykanka kadib markii Maraykanku ay xoog ku soo galeen waddanka Afghanistan dhammaadkii sannaddii 2001-dii. Hogaamiyihii ururka Alqaacida Ayman al Dawaahiri ayaa Haybatullaahi Akhunzaada isagu mar hore ka bixiyey tilmaam fiican, wuxuuna ugu yeeri jiray Haybatullaahi amiirka mu'miniinta, wuxuuna u saadaaliyey inuu hogaamiye noqon doono. Wuxuuna arrintaasi Haybatullaahi ku kasbaday inuu sumcad iyo aaminaad ku dhex yeesho mujaahidiinta dhexdooda, waa kuwii Alqaacida iyo kuwii Daalibaanba. Wuxuuna in badan ka shaqayn jiray isu soo dhoweynta mujaahidiinta Alqaacida iyo Daalibaan. Haybatullaahi ayaa loo magacaabay hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Daalibaan bishii May 2016-kii, xilligaas oo si deg dega loogu wareejiyey awoodda talada ururka Daalibaan maalmo un kadib markii uu geeriyooday hogaamiyihii hore ee ururka Daalibaan Akhtar Maxamed Mansuur, oo lagu dilay duqayn ay diyaaradaha Maraykanku ka fuliyeen gudaha Bakistan. Ka hor inta aan loo magacaabin hogaamiyaha Daalibaan, dad badani may aqoon Haybatullaahi Akhunzaada. Wadaadkan Haybatullaahi ayaa saameyn weyn ku lahaa kacdoonkii uu hogaaminayay dhinaca garsoorka. Falanqeeyaasha qaarkood ayaa rumaysan mar haddii uu hoggaanka Daalibaan qabtay inuu wax weyn beddeli doono, waxyaabo fiicanna uu soo kordhin karo. Haybatullaahi waa wiil uu dhalay caalim diimeed, asal ahaanna ka soo jeeda Kandahaar, xudunta gobolka Bashtun ee koonfurta Afghanistan oo ah gogashii Daalibaan. Haybatullaahi wuxuu qabtay howl adag oo xasaasi ah, taasoo ahayd sidii uu u midayn lahaa ururka Daalibaan dhexdiisa, oo xilligaas uu madmadow badani soo kala dhex galay kadib loolan adag oo xagga awoodda ah oo ay galeen markii uu geeriyooday Mullah Mansuur, iyadoo in muddo ah la qarinayey geerida asaasihii ururka Daalibaan Mulla Maxamed Cumar. Haybatullah wuxuu ku guulaystay yoolkiisii ahaa midaynta ururkiisa, wuxuuna u janjeersaday inuu noqdo muxaafid, isagoo ka soo muuqan jiray baahinta fariimaha sanadlaha ah ee dhifka ah maalmaha ciidka Islaamka. Iyo intii uu hogaaminayay ururka Daalibaan, Akhunzaada waxa uu ururkaasi heshiis nabadeed Maraykanka kula galay waddanka Qatar 29-kii bishii Febraayo sannaddii 2020, iyadoo Haybatullaahi uu heshiiskaasi ku tilmaamay guul weyn oo ururka u soo hoyatay.
Laga soo bilaabay bishii Mey ee sanadkan 2021, ururka Daalibaan ayaa kor u qaaday howlgalladooda militari ee ka dhanka ah xukuumadda Afghanistan, waxaana ay qabsadeen deegaano badan oo ka tirsan Afghanistan ilaa ay hadda gudaha u galeen oo ay la wareegeen caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabuul. Cabdulqani Baradaar waxa uu ku dhashay gobolka koonfureed ee Urusgaan, waxaana uu ku koray Kandahaar, wuxuuna ka mid yahay asaasayaashii Daalibaan. Si la mid ah dad badan oo reer Afghanistaana, Cabdulqani Baradaar noloshiisa waxaa wax weyn ka beddelay duulaankii Midowgii Sofiyeeti uu ku soo qaaday Afghanistan sannadkii 1979-kii, wuxuuna markaas noqday mujaahid. Sannaddii 2001-dii, kadib faragelintii Maraykanka ee Afghanistan, markaas oo uu dhacay taliskii Daalibaan ee Afghanistan, Cabdulqani Baradaar waxa uu ka mid ahaa koox yar oo Daalibaan ka tirsanayd, kuwaasoo diyaar u ahaa in heshiis lala galo dowladdii Afghanistan ee wakhtigaasi jirtay, laakiinse hindisahaasi waa uu fashilmay. Cabdulqani Baradaar, isagoo ah taliyihii militariga ee Daalibaan, ayaa sannaddii 2010-kii waxaa lagu xiray gudaha magaalada Karaaji ee dalka Bakistan, waxaana la sii daayey sannaddii 2018-kii cadaadis ka yimid dowladda Maraykanka. Cabdulqani Baradaar waxa uu ka mid yahay hoggaanka sare ee go'aanka u dambeeya uu ka go'o, waana shakhsi aad looga xushmeeyo qaybaha kala duwan ee ururka Daalibaan, waxaana loo magacaabay madaxa xafiis siyaasadeedka ururka Daalibaan ee caasimadda Qatar ee Dooxa. Siraajuddiin Xaqaani waa wiil uu dhalay Jalaaluddiin Xaqaani oo ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu caansanaa ee jihaadka la galay Midowgii Sofiyeti. Siraajuddiin Xaqaani waa ninka labaad ee ugu awoodda badan Daalibaan, waana hogaamiyaha shabakadda awoodda badan ee xambaarsan magaca qoyskiisa ee Xaqaani. Washington waxay u aragtaa shabakadda Xaqaani ee aabbihii asaasay inuu yahay urur argagixiso oo ka mid ah kooxaha ugu halista badan ee sida aadka ula dagaalamay ciidamada Maraykanka iyo NATO 20-kii sane ee lasoo dhaafay gudaha Afghanistan. Shabakadda Xaqaani ayaa caan ku ah adeegsiga qaraxyada ismiidaaminta, waxaana lagu tiriyaa inay geysteen weeraradii ugu xoogganaa ee ka dhaca Afghanistan sannadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale, Siraaji waxaa lagu eedeeyey inuu dilay qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee Afghanistan, islamarkaana uu afduubtay dad badan oo reer galbeed ah. Dadkaas reer galbeedka ah ee uu afduubtay qaarkood lacag madax furashaa ayuu ka qaatay Siraaji, qaarna waxa uu ku soo beddeshay maxaabiis mujaahidiin ah oo xabsiyada Maraykanka iyo Afghanistan ku jiray, sida askarigii Maraykanka ah ee Berga ee uu afduub ahaanta u haystay oo uu ugu dambayn sii daayay sannaddii 2014-kii, kadib markii uu ku beddeshay shan maxbuus oo reer Afghanistan ahaa oo ku xidhnaa xabsiga Guantanamo Bay. Dagaalyahanada Xaqaani ee uu hogaamiyey Siraaji ayaa caan ku ah madax bannaanida iyo xirfadaha dagaalka. Sida muuqata, Siraaji ayaa mas-uul ka ah howlgallada Daalibaan ee gobollada buuraleyda ah ee bariga Afghanistan, waxaana la rumaysan yahay Siraaji iyo kooxdiisu inay saameyn xooggan ku leeyihiin go'aamada ururka Daalibaan. Mullah Yacquub waa wiil uu dhalay asaasihii Daalibaan ee Maxamed Cumar. Mullah Yacquub waa madaxa guddiga militariga Daalibaan, wuxuuna saameyn weyn ku leeyahay go'aanada Daalibaan, wuxuuna hadda go'aamiyaa jihooyinka istaraatiijiga ah ee dagaalka Daalibaan kula jirto dowladda Afghanistan ee hadda meesha ka sii baxaysa. Mulla Yacquub wax sawira lagama hayo. Mulla Yacquub oo uu dhalay asaasihii Daalibaan oo ay aada u xurmayn jireen dagaalyahanada Daalibaan ayaa ka dhigaysa arrin midaynaysa ururka Daalibaan dhaqdhaqaaqiisa ballaaran ee kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, in darajo ka sarraysa darajada hadda uu hayo Mullah Yacquub in la siin doono waa mid aan la qiyaasi karin. Falanqeeyayaasha reer Afghanistan ee wax ka qora ururka Daalibaan qaarkood waxay rumaysan yihiin in magacaabistii Mulla Yacquub ee guddoomiyaha guddiga militariga loo magacaabay sannaddii 2020 ay ahayd keliya calaamad astaan ah oo lagu xasuusto aabbihiis oo ahaa asaasaha ururka Daalibaan. Hogaamiyaashan aan soo xusay waa hoggaanka u sarreeya Daalibaan, waa kuwa leh go'aanka u dambeeya ee ururka Daalibaan. Sidoo kale iyaga ayuu gacantooda ku jiraa mustaqbalka dalka Afghanistan. Ugu dambayn, waxaan idin xasuusinayaa waxyaabihii ay ururka Daalibaan ka tiri Hillary Clinton, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Maraykanka.
I mean, let's remember here, The people we are fighting today, we funded 20 years ago. And we did it because we were locked in this struggle with the Soviet
Aynu xasuusanno, dadka aan maanta la dagaalamayno, Alqaacida, waxaynu maalgelinnay oo aynu samaynay 20 sano ka hor. Waxaynu u abuurnay Alqaacida sababtoo ah waxaan halgan iyo dagaal dheer kula jiray Ruushka. Waa Cabdirasaaq Jubbo, idna intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.